Qofka Ilaahay khayr la doono wuxuu waafajiyaa oo uu fahansiiyaa diinta Ilaahay. Waxaasaa yidhi xabiibkeenni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkan marka ugu horreysa ku soo gaadho, 10 qof isu share gara, like saar. Xabiibkeenni Maxamed ah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka Ilaahay uu khayr la doono oo khayrka adduunka iyo ka aakhiraba uu la doono, wuxuu fahansiiyaa diinta ayuu fahansiiyaa. Lama odhanin PhD buu qaadanayaa iyo shahaado kaluu ka qaadanayaa oo aqoon maaragtay dunawiguu baranayaa. Lama odhanin qofka Ilaahay khayr waafajiyo. Qofka Ilaahay khayr uu waafajiyo akhriya adduunkaba, waxaa la fahansiinayaa Ilaahay diintiisa. Qofku Ilaahay diintiisa markuu fahmana, Ilaahay cabsidiisa ayuu fahmayaa. Oo Ilaahay wuxuu yidhi aayad Qur'aan subxaana wa tacaala: "Innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa." Waxaa Ilaahay dhab uga cabsada kuwa culummada ee diinta garanaya, waayo qofku hadduuna diintii garanayn, cibaadadii Ilaahay ma garanayo. Aynu ku dadaalo inaynu khayrka iyo cibaadada aynu kororsanno oo diintana aynu baranno. Laga yaabo inaad 30 sano ama 60 sano aad tukanaysay, laga yaabo salaadaadana aadan garanayn wixii waajib iyo wixii sunnaa. Muuqaalkaa sii share gale oo khayrka dadka sii gaadhsiiya.